بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد. أحبتي الكرام، maanta insha Allah waxaa qaadaynaa tafsiirka suurat Almumtaxina. وبسم الله نستعين على أمور الدنيا والدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
بس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سورة الممتحنة، الممتحنة waa la yidhaahdaa oo gabdhihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imtixaanka ka qaadayna iyadana waa loogu magac daray. Waana suurad cajiib ah weeye. Waa suuradda 60aad ee tartiibta Qur-aanka Kariimka, waana suura madaniya. 13 aayadood bayna ka kooban tahay suuraddan. Gaalada iyo muslimiintay kala saartay masalat alwalaa walbaraa oon ku soo qaadanay suurat Almujaadala dhammaadkeeda: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Ay waxa weeye sii cadcadaysay. Walihaada bismi illaahi araxmaan raxiim baan ku bilaabanayna magaca Ilaah. Allah waa lafduljalaalo weeye. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista gaaneed naxariistee dadka mu'miniinta u naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu ayay ku bilaabatay suuraddan. Suurada waxaa jira ku bilowday yaa ayuha annaas, suurada ku bilowday baa jira yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka Kariimkaad ka helaysaa aayadaha intooda badan, laakiin suuradaha dhexdooda ku jira yaa ayuha aladiina aamanuu iyagoo dadka u wacaaya. Walihaada waxa weeye suuraddani waxay ka mid tahay suuradaha ku bilowday yaa ayuha aladiina aamanuu. Kelimadaasi waa kelimad weyn waaye. Allah jala jalaaluhu ayaa wax u wacayaa dadka iimaanka leh: man aamana billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin rasuulan sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaasaa loo wacaya, innagaa laynoo wacaya. Maa dumna mu'miniin billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih wabilyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharih. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Cabdullaahi bni Mascuud radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: haddiiba maqashaan yaa ayuha aladiina aamanuu, farcuu aadaanakum, dhagihiina kor u taaga. Imaa khayrun tu'mar wa imaa sharun tunha. Ama khayra lagu farahayaa ama shay shara lagaa reebahayaa. Walihaada aayaddan shar baa laynaga reebahaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alla rumeeyeyo, kuwii sharciga Ilaahay rumeeyo, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii, cadowgayga waa gaalada waay, wa caduwakum, iyo cadowgiina, awliya ha ka yeelanina.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Ila waxaa laga hadlay waxay ahayd gaalada iyo masalata
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ha ka yeelanina. Allah jala jalaaluhu wuxuuna amrahayaa inayna ka yeelanin cadowga Ilaahay iyo cadowgeenna oo gaalada ah, inayna sokeeyo ka yeelanin, inayna ka yeelanin xabiib koo aan jecel lahay oo qalbigeenna aan siinayn.
Tulquuna ilayhim bilmawadda, uu Ilaahay jala jalaalu yiri, tulquuna ilayhim bilmawadda, kuwaasoo waxa weeye aada u ridaysaan maxabadiinni iyo jacaylkiinni, macnaa qalbigiinni baa siinaysa. Waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi buu Ilaahay yidhi. Sababta waxa weeyaan aydan u jeclaanaynin, waqad waqti ama xaqiiqee, kafaruu ay gaaloobeen, bimaa jaa'akum min alxaqi, wixii idin yimi xaq ahaa way ku gaaloobeen. Kitaabka Ilahay ku gaaloobeen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku gaaloobeen. Intaa waxaa dheer, yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billahi rabbikum. Yukhrijuuna arasuul, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay bixinayaan, uu ka soo bixiyeen magaaladii nabigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, Makka. Wa iyaakum, idinkana waa idin bixinayaan, waa idinka saareen magaaladeena. Walihaada waad ogtihi saxaabada ridwaan Allahi calayhim iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhibaatada lagu sameeyey, aad a loo dhibay. Markii dambena nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u waxyoodo yidhi: madiinatu rasuulillaahi u haajira, adiga inta ku raacday. Ka hor waa tii ard alxabash loo haajiray. Haddana saxaabadu ay soo noqdeen intay ishaaca iyo dacayad sameeyeen inay Qorayshi Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay. Haddana markay arkeen sheekadaasi inay been tahay, waa kuwa haddana ard alxabash ku noqday. Kabacdi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaaba la yidhi: ka bax magaaladan Maka, waxaad aada madiinatu rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Marka yaa sabab u ahaa? Gaaladaa sabab u ahaa. Waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq, xaqi Ilaahay subxaanahu watacaala idiin siiyey ayay waxa weeye horta ku gaaloobeen. Kow, yukhrijuuna rasuula wa iyaakum, idinka iyo rasuulkana magaaladii waa idinka saareen. Sababtun waa maxay? An tu'minuu billahi rabbikum, Ilahay jala jalaal inaa rumaysan darteed. Wamaa naqamuu ila an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Macnaha waxay kula dagaalamay wax kale maaha. Shalay markay waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan laa ilaaha ila Allah uusan dhihin, waa la jeclaa. Maxamed alamiin, saadiq alamiin bay dhihi jireen. Laakiin markuu la imaaday xaqi la imaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacda rumaysay, waa laga saaray, ayuha alaxiba, Madiina Maka almukarama. Ayib, in kuntum kharajtum jihaadan fi sabiili waibtiqaa'a mardaati tusiruuna ilayhim bilmawadda, waa masalo kale wey iyadan. In kuntum haddii aad tihiin, kharajtum kuwii u baxay, jihaadan fii sabiili, jidkayga Ilaahay jala jalaaluhu iyo nusrada diinta inaad gargaartaan, iyo wabtiqaa'a mardaati, inaad maaragtay jirisaan aniga ridahayga iyo raalli ahaanshahayga, arrintaasi waa matlab sharciga. Tusiruuna ilayhim bilmawadda, gaalada ayaad waxaad siinaysaan jacayl, isma qabanayso. Marka inaad Ilaahay dartii u jihaadaan oo Ilaahay jala jalaaluhu ridihiisa aada jirisaan, wamaca daalika saasay tahy waxa weeye aada gaalada waxa weeye mawaddo siisaan oo gaalada sirti muslimiinta aada u gudbaysaan, arrintaas isma qabato weeyaan. Wa ana aclamu bima akfaytum wamaa aclantum, anigu waan ogahay buu Ilaahay yidhi waxaad qarinaysaan iyo waxaad daahirinaysaan labadaba. Waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a asabiil. Waman yafcalhu, qofkii sidaa yeela oo waxa weeye gaalada jeclaada oo gaalada sirtii muslimiinta u gudbiya, Ilaahay jala jalaal wuxuu faqad dalla sawaa'a sabiil, wuxuu ka dhumay jidkii toosnaabuu ka dhumay. Aayaddan waxay kusoo degtay, ayuha alaxiba, Xaatib ibnu Baltaca, saxaabiga la yidhahdo, radia Allahu canhu. Fatxu Makka, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu isu diyaarinayey ee ciidankii iyo maaragtay muxuu ahay diyaargarowgii lagu jiray, iyo warqad qoray risaale ah, naag Quraysh u dhiibo. Wuxuu yidhi warqadda waxaa ku qoray ka socota Xaatib ibnu Baltaca, ku socota saaxiibadii oo maaragtay isaga alaabtiisii iyo reerihiisii u hayay. Bas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu u sheegayaa in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo socdo magaalada markaa kusoo socdo, marka alaabteeda hala ilaaliyo, ilmihii hala ilaaliyo yidhi ninkaasi. Xaatib ibnu Baltaca wuxuu ahaa saxaabi jaliil ah buu ahaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa loo sheego, la yidhi ninkaas Xaatib la yidhaahdaa risaalo diray, naagtaasuu u dhiibay, naagtiina meeshaasay sii maraysaay laga gaaro. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu iyo Zubayr ibn Cawaam iyo Miqdaad iyo diray. Wuxuu yidhi meeshaas taga, naagta maaragtay joogta Rawdat Alkhaakh baa la yidhahdaa. Markii madiinatu rasuula laga soo baxo, meeshii bay ka soo baxeen oo fardahooda ka soo qaateen oo u yimaadeen Waxay yidhaahdeen, warqadaad haysa keen. Waxay tii, warqad ma hayo. Wallaahi haddaada keenin bu Cali radia Allahu canhu, dharkan kaa dhigaynaa. Warqaddii marka madaxa meel ayay ka soo bixisay. Warqaddii buu dhiibtay nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Warqaddii waa la akhriyey, waxaaba ku qoranba sir weyn oo muslimiintu lahaayeen oo Xaatib ibn Baltaca. Xaatib buu nabigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam, maxaa kuu kalifay? Maxaa kuu kalifay sirtaanada inaad? Yaa rasuulallah, wallaahi alcadiim igama ahayn buu yidhi maaragtay inaan ka diinta ilahay inaan ka baxay, igama ahayn buu yidhi maaragtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulkiisa inaan khiyaamaayo, laakiin dan iyo maslaxa igu kaliftay xoolahaygii iyo anigu wuxuu horta Quraysh kama soo jeedo, qabiil kalaan ahay buu yidhi. Marka xoolahaygi way dayacmahayaan, raggii marka saaxiibadaha ii haya xoolaha iyo raggaasa marka aan arrinta u sheegay, laakiin wuxuu yidhi diinta kama bixin kana bixi mahayo, ilaahayna waa igu ogay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sadaqa Xaatib bnu Baltaca, run buu sheegay buu yidhi. Cumar baa soo booda, wuxuu yaa rasuulallah dhaaf, kan waxa waaye maarata qoortan ka jaraa. Cumar waad garanaysaan, rijaal ayuu ahaa diinta ilaahay qayuur ah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wamaa yudriika maarata inuu ninkani ahlubadr yahay? Waa ahlubadr weeye buu yidhi. Ahlubadarna waxaa macruuf ah inuu Ilaahay jala jalaaluhu yiri maarata ifcalu maa shi'tum faqad kafartu lakum, waa idin dhaafay oo dembigooda waaba loo dhaafay. Marka inuu nifaaqoobo wax suuragala ma aha. Sidiibu marka waxaa weeye Xaatib ibnu Baltaca iyo ragga saxaabada ridwaanullaahi calayhim baa marka toos loola hadlaya iyo innagaba. Oo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda, lanna waxaa weeye haddii la isjeclaado oo qalbigaaga aad siiso, sirtaada siinaysa, ummadda muslimiinta waxa weye marka meesha ku jabaysa. Walihaada waxa weye masalat alwalaa walbaraa bay inoo xaqiijinaysaa aayaddan. Ka soco.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء. Gaaladu hadday idin qabtaan ama idinka gacan sarreeyaan oo waxa weeye imkaaniyaadkoodii awooddooda ay u saamaxtay inay idinka awood badnaadaan, yakuunuu lakum acdaa'an, cadow bay idin noqonayaan. Wayabsituu ilaykum aydiyahum, gacmahooda inay idin soo taagayaanoo waa idin bacdhabahayaan wey, meel bay idin saarayaan. Iyo wa alsinatahum, carabkooda, bisuu'in, xumaan. Wawadduu low takfuruuna, weliba waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan. Gaaladu waxay ku wanaagsan yihiin la iska celiyo, waxay ku wanaagsan yihiin in dadka muslimiinta awood ay leeyihiin, laakiin hadday kaa gacan sarreeyaan, sida Ilaahay uu yasqafuukum, hadday idinka gacan sarreeyaan wey, hadday soo idinka daahir noqdaan, waxa weeyaan cadow bay idin noqonayaan, way idin tumahayaan. Weliba dhibkoodu carabka keliya mehe, gacan iyo carab labadaba way idinku garaacahayaan. Xumahooda iyo wax allaaliya waxay awoodaan dhan bay isku kinkeenayaan, waxayna jecel yihiin inaad gaalowdaan. Mas'alada kalena waxa weeye idin anfici mayso arxaamtiina, qaraabadiina iyo caruurtiina maalinta qiyaamada ah. Yafsilu baynakum, Alla jala jalaalu waxa weeye maalinta qiyaamada waxa weye dadka waa la kala saaraya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dadna jannada Ilahay buu gelinaya, dadna xumaan been. Waa maalinta waxa weeye la kala haadi doono, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughnihi. Waa maalinta waxa weeye wiilku ka carari doono aabihii, hooyadu ka carari doonto maarata wiilkeedii, ninku naagtiisa uu ka carari doono, la kala carari doono. Sababta waxa weye qof walba waxaa ku filan duruufta haysata iyo xaalkiisaa ku filan. Walihaada wallahu bima tacmaluuna basiir buu Ilaahay yiri jala jalaalu. Wax allaali waxaad samaynaysaan oo dhan Ilahay waa ujeeda, wax ka qarsoon ma laha. Marka nimanka gaalada ah baa la daba taagan yahay, ha isu dhiibina. Hadday idinka gacan sarreeyaanna waxaad ogaataan idiin naxariisan mahayaan, hilbahay idin qaadahayaan. Nacam.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين آمنوا والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
Bismi illaah. Aayadahana waxay noo caddaynayaan oo Ilaahay jala jalaaluhu uu ina leeyahay: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahim. Sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo abulambiyaa ah, waxaa idinku sugan dayasho inaad ku dayataan. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam in badan baa la yidhi waxa weeye waxaad raacdaa diintii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Innagana saasaa layna yidhi: waattabicuu millata Ibraahiima xaniifan, raaca diinta Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ee shirkiga ka iilata. Idan uswa idinku sugan baa layidhi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo waladiina macahu, kuwii Sayidina Ibraahim raacay calayhi salaatu wasalaam ee maciise ahay ambiyadii iyo id qaaluu liqowmihim inaa buraa'aau minkum, markay ku yidhaahdeen qoomkoodii waa mushrikiintii, inaa buraa'aau minkum, annaga baryaan ka nahay, wax naga dhexeeya ma laha, maa dumtum mushrikuun, maadaama aad mushrikiintihiin annaga idinka wax naga dhexeeya lama arko. Masalat albaraa. Wa mima tacbuduuna min duuni illaah, idinka iyo waxaad caabudaysaanba shaqa ma isku lihin, waa beri baan ka nahay. Kow, kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa, maadaama aada mushrikiin tihiin ood caabudaysaan gayr Allahi jala jalaaluhu, waa ku gaalowna annagu waxaad caabudaysaan. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa, annaga iyo idinkana colaad bayna dhex taalla, colaad iyo walbaqdaa, cadho, abadan weligeeda Allahayd, xataa tu'minuu billahi waxdah, ilaa aad Ilaahay jala jalaaluhu ka rumaynaysaan. Marka waa mabda islaami ah oo loo baahan yahay qofka muwaxidka Ilaahay keligii rumeeyey inuu waxa weye gaalada kale uu yidhaahdo anigu haddee sida Ilaahay ba uu yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun, oo nebigu waa beri oga noqday calayhi salaatu wasalaam mushrikiinta ilaa qiyaamu saaca, ayaa Sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday iyaguna ay beri oga noqdeen. Innagana dayasha inoogu sugan iyo inaan ku dayanno Sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo dariiquu qaaday. Marka laga reebo masalada u dambaysa ilaa qowla Ibraahim la yidhi, qowlka Ibraahim taa iyada kaga dayan mayno, oo liabiihi aabbihii uu ku yidhi: laastakfiranna laka, aabbow waan kuu dhaafaa oo ku dambi dhaafaan kuu weydiina Alle, wamaa amliku laka min Allaahi min shay, anigoo Ilaahay agtiisa waxba kaagagama awoodo, laakiin Ilahay aan ku weydiina dambi dhaaf. Arrintaasi waxa weeye Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam kaga dayan mayno, laanna Qur-aanka kariimka ayaa Ilahay jala jalaalu ku ley: maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu macahu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu aabaa'ahum. Looma baahna marka waxa weye dadka mu'miniinta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacay inay dambi dhaaf u weydiiyaan mushrikiinta, xataa aabbayaashood ba ha noqdaan. Idan mas'alada dambe waxa weye Sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam kaga dayan mayno ee aabbihii uu dhaafay. Rabbanaa calayka tawakalnaa wa ilayka anabnaa wa ilayka almasiir. Tafwiid baa la yidhaahdaa. Waxa weeye rabbanaa rabbigaanow, calayka tawakalnaa, adigaan ku tala saaranay, wa ilayka anabnaa, adigaan kuu soo laabanayna, wa ilayka almasiir, Ilaahu adigu marjica dambe iyo hadhow kulliga annaga adaan kuu soo laabanayna, xaggaagaa masiirku jiraa iyo meesha loo soo noqonayo.
Tafwiid baa la yidhaahdaa, oo qofka mu'minka markuu muwaxid yahay oo Ilaahay jala jalaaluhu u rumaysan yahay oo waxa weeyaan wanaagga iyo khayrka u taagan yahay, waxaa laga doonayaa mar walba inuu waxa weeye Ilaahay jala jalaaluhu u laabto iyo rabbanaa calayka tawakalna wa ilayka anabna wa ilayka almasiir inuu yidhaahdaa laga doonaya. Rabbanaa laa tajcalna fitnatan liladiina kafaruu waqfir lana rabbanaa inaka anta alcasiisu alxakiim. Dadkii mu'miniintaaba ducadii sii wato, rabbanaa rabbigaanu laa tajcalna haka yeeli fitnatan fitno liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ilaa kuwa gaaloobay hanagu fitnayn. Sababto haddaan intaan isgallo ay naga raayaan, waxay dhahayaan dadkan hadday xaq ku haystaan ma ka raayeen ee baatil ku tagayna kuleeyihin. Ama haddii musiibo rabbaaniya min Allah intay ka timaado mu'miniinta ay ku habsato, iyadana way ku qoslayaan dadka gaalada ah. Walihaada ilaah ha nagu fitnaynin gaalada. Waqfir lana rabbana, ilaahu noo dhaaf, ilaahu noo dhaaf, inaka anta alcasiizu alxakiim. Ilahu allaa casiiskaa tahay ee xikmad badan baa tahay, ilaahu noo dhaaf, adaa kariim. Waa ducada marka looga baahan yahay dadka mu'miniinta inay ku ducaystaan, ilaahna jala jalaaluhu ay ku tuugaan. Hada wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
هذا الصفحة الثانية حديما.
واحدة.
ايوه.